Muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalinkiisa labaad ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ka bilaabay degmada Ceegaag iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana kasoo qayb galay ololahaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibadejinta Somaliland Aadan Cabdulaahi Cabdalla, isagoona si weyn lagu soo dhaweeyey degmada Ceegaag iyo deegaanada Yeelo, Goljano iyo Libowga oo dhammaantood ka tirsan degmada Ceegaag. Sidoo kalena waxaa wasiirka iyo waftiga oo hogaaminaya loo soo galbiyey gudaha degmada Ceegaag. Boqolaal taageerayaal ah ayaa iskugu soo baxay sharacyada waaweyn ee degmada Ceegaag, iyagoona ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhaweynayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ugu dambeyntii waxay taageerayaashu isugu soo biyashubteen goob fagaaro ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi kala hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Xawil, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceegaag Kayse Mursal Dacaale iyo gudoomiyaha ururka Samawada ee degmada Ceegaag Cabdiqaadir Xuseen Timcade. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa wasiir Aadan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa iyo waftida kale aad hogaaminaysaanba. Soo dhowaada. Dadku waa Kulmiye, maalintu waa maalin cad, dalku waa nabadgelyo. Soo dhowaada.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ah bulshaweynta degmada Ceegaag dhammaanteed, cuqaal iyo waxgarad iyo maamul, wasiirkii degmada Ceegaag iyo xisbigii iyo si mugle oo miisaaman baanu u soo dhowaynaynaa. Wasiir Aadan, soo dhowow.
Waan aad baan usoo dhaweynaynaa runtii wasiir Aadan iyo ururka Kulmiye. Anaa ku hadlayaa afka ururka Samawade iyo ka dhalinyarada degmada Ceegaag. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waa wasiirkayagii oo xisbigayga ka socda.
Waxa weeye maskax iyo maal iyo muruq intaba waanu siinaynaa Kulmiye.
Kayagoo wadaan ku hambalyaynaynaa, habeen iyo dharaaradan eelka ku tubnayn, degmada Ceegaagaday daacad ku ahayd.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibadejinta Somaliland Aadan Cabdulaahi Cabdalla, isagoona u mahad celiyey taageerayaashii soo dhaweeyey.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin, runtii abaalkiina ma gudi karno. Waxaan runtii farxad noo ah maanta inaanu nimi magaaladii Ceegaag. Waxaa kaloo iyana farxad noo ah dhammaan in dadka deegaankan ku dhaqan iyo hareeraheeduba ay Kulmiye yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Fariinta aanu idinkaga sidnay xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo guud ahaan madaxda xisbigu waxa weeye inaanu maanta, maxaanku idhahdayey, aanu gudbino message-kiina oo aanu gudbino, maxaanku idhahda, dareenkiina farxadda leh, oo aanu gudbino runtii sidaad ugu heelan tihiin xisbiga Kulmiye, dowladda Kulmiye ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo. Waxyaalihii uu ka qabtay deegaanka, wixii uu ka qabtayna insha Allahu tacaala waanu sii wadi doonaa. Wixii cusubna insha Allahu tacaala waxaa qorshaha iyagu yahay inaanu xoojinno weyna cid kastoo deegaanka wax, maxaan ku rahdaa, u keenaysa. Laakiin annagu ballantaydu waxa weeye dadkeennu waa Kulmiye, ballanteennu waxa weeye.
Geesta kalena waxaa wasiirku xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono degmada Ceegaag. Waa Liibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.